Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baanu idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama waa idin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyskaynu maanta kusoo qaadan doono, haddii Ilaahay ka dhigo, qaabka aad kaga taxadari karto ilkahaaga oo runtii decay wax loo yaqaano sameeya. Waa ilkaha qofka oo qurhma ama xanuunsada ama jeermis ku dhasho ama suus ku dhasho. Dhibaatadaasaynu doonaynaa insha Allah qaabka ugu fudud ee ugu macquulsan adigoo gurigaaga jooga inaynu isku eegno. Dabcan waxaynu xoogga saarnaa islamarkaana culayska aynu u raaridnaa waxyaabaha qofku isku dabiibi karo isagoo markaa aan tegin dhakhtar ama qarash iyo lacag iyo adduun badan aanay ka bixin ama masaafo dheer aanu jarin. Taasi waa ta keliya aynu runtii xoogga saarno, sababtoo ah inta badan inakoo dawooyin aada ugu talinayna ma aragtaan, inakoo dhakhtarka qofku inuu tago oo halkaa iska soo daweeyo. Inta badan xagga home remedy-ka iyo inuu qofku isagoo guriga jooga at least inta uu dhakhtarka gaadhayo ee xaaladiisa caafimaad wax laga qabanayo inuu sii dabiibo ayaynu xoogga saarna. Qodobka koowaad aynu u nimaadno. Marka ilkahaagu suuska waxaa loo yaqaano Soomaalidu uu galo ama infectionku uu ku dhasho, ay madoobaadaan ama markaa decay ay sameeyaan ee iligii uu bahal ku dhasho oo qofkii xanuun iyo xumad badan ka dareemo. Aad baan runtii inflammationka marka qofka toothache-ka waxaa loo yaqaanaa ku dhaco, xanuunkiisu aad buu u daran yahay, madax xanuun aada u badan buu ilig xanuunku leeyahay. Sidaa laajigeen arrin aad kaga taxadaraysa ayaynu bartan iskaga sheegaynaa. Arrintan dadka waaweynuun inay sameeyaan maaha, waxaa kaloo samaynaya caruurta ayaa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tani waxa weeyaan sida iska caadigaa, marka subaxii aada cadayanayso ayaad waxaad la saaxiibi doontaa liindhanaanta usbuucii mar ama laba goor inaad biyaheeda ku cadayato. Biyahaasu waxay ka ilaalinayaan inuu ilkaha jeermis ku dhasho, carruurtana waxay uga ilaalinayaan inuu ilkaha jeermis kaga dhasho oo markaa iligii suuskii madoobaado. Xilliga aada xoogga saaraysaa waxa weeyaan ka hor intaanu ku dhalan. Haddii laakiinuu ku dhasho, markaa qudheeda waxay kuu samayn doontaa inay kaa ilaaliso iligii inuu ku xanuuno oo jeermiska waa kaa dilaysaa, laakiin wakhti bay qaadanaysaa. Waa inaad taa aad joogto ku samaysaa habeenkii, subaxii, duhurkii waa inaad ku cadayataa haddaad doonayso inaad jeermiska ilkaha hadday ku dhacday weeyaan. Laakiin marka xalkeedu aadka u fiican yahay, adigoo caadiya, ilkahaagu caadi yihiin, ayaad usbuucii mar ama laba waxaad dhex raacsan doontaa cadaygaaga intaad liin dhanaanta, waa liinta nooca dhanaan ee cuntada lagu daro, intaad tuujiso inaad ku cadayato. Biyahaas ayaad ku cadayanaysaa, ama markaaad cadayato ayaad intaad soo qaadato biyihii aad ilkihii aad ka daba marinaysaa. Weliba waxaa aada u wanaagsan inaad salaada hore intaanad cuntada cunin aad ku cadayato, isla markaa markaad haddana cuntada cunto aad ku celiso cadayga, habeenkii markaad sii seexanaysana aad ku cadayataanad cunto ka dambaysiin. Labadaa xilli waa laba xilli oo aada u muhima. Waxaan kugu yidhi waa aynu runtii isku mar kale aynu isku bayaaminaynaa, waa intaanad cuntada isticmaalin ayaad, cafwan, markaad cuntada aada cunto habeenkii ee aad sii seexanayso ee ilkaha cadayga aada u dhammayso ayaad biyaha yar saa u dul marinaysaa adigoo ku isticmaalaya cadaygii burushkii aad markaa isticmaalaysa. Marka hore ilkahaaga caadi baad u cadayaysaa, markaad cadaygo kadib ayuunbaad waxaad ku dambaysiinaysaa inaad biyahaas liindhanaanta aad ku cadaydo. Usbuucii ugu yaraan 3 goor haddaad sidaa samayso, ilkahaagu safe weeye. Waxay ka badbaadsan yihiin inay ilkaha decay ku sameeyo, inay crack sameeyaan, inay ku samayso markaa wax loo yaqaano infection iyo dhibaato kale. Ciridkana waxay kaaga dhigaysaa mid isaguna safe ah oo aanu markaa ciridku kaa xanuunin oo aanu kaa dhibaatoobin. Sidaad caafimaadkaaga u ilaaliso, in ilkaha caafimaadkooda loo ilaaliyo waa muhim. Ilkuhu waa dhaayaha iyo quruxda qofka.
Waa meelaha ugu wanaagsan ee qofka ibni aadanka ahi ka nooliyey. Cuntada meesha ugu faraha badan ee lagu burburiyaa waa iliga. Haddii aanad ilkuhu ay naga xumaadaan, cuntada macaan kala hadhi mayno, dhadhan fiican inooma laha. Waa adiga arkay qofka ilkuhu ay ka dhibaatoobaan, muuqaalku siduu isku bedelo, sida uu dhibaataysanyay, hilib cuni kari maayo, cunto macaan nafaqada kala hadhi kari maayo. Cuntadana haddii aan afka si fiican lagu calaalin oo caloosha lagu sii wada daayo, oo qofku iligiisa iligii oo ka dhammaaday ama iligoo xanuunaya aawadeed uu cuntada caloosha ku wada rido isagoo aan nafaqada kala hadhin, halkaas dhibaato weyn baa ka dhacda. Wax loo yaqaano digestive dysfunctions baa ku dhaca. Dhibaatooyinkaas ayaynu ka taxadaraynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waqti aada u qurux badan baanu iniin rajaynaynaa. Mar labaad fadlan la sii wadaaga oo u share gareeya bulshada aynu jecel lahay iyagana inay nagu soo biiraan oo aynu isku rafiiq noqonno. Fadlan like iyo subscribe-ka kanaalka inoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.